Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa habeen Khamiisa, bishan ay ku beegan tahay 12-ka bishii afraad 2009-ka. Halkani waa Radio Sahan oo caawa idiinsoo gudbin doonaa barnaamij xiiso badan oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhacdadii ka dhacday Hotel Shambow ayaa caawa waxaa barnaamijkeena marti noogu ah saddex siyaasi oo magacyadooda ay kala yihiin sida tan: Brofesor Duqbilow, ninka dhexda ku jirana waxaa weeye siyaasiga caanka ah ee aadka loo yaqaan waa Madharge, ninka bidixda fadhiyana waxaa weeye siyaasiga da'da yar ee soo kacaya waa kuma, waa Garni Kala Site. Haddaba waraysigeenna caawa oo aan la yeelanayno saddexda nin ayaan waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horeysa ku bilaabo brofesorka. Waxaan rabaa inaan brofesor aan ku weydiiyo bal sida aragtidaada ay tahay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee qaraxii ee halkaasi lagu beegsaday ardada iyo siyaasiyiinta, wasiirada iyo macalimiinta isugu jiray, sidee ayaad u aragtaa?
Asad mahadsanid adeer. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannad fadowso Ilaahay ha ka waraabiyo dadkaasay aan waxba galabsan oo gardarad lagu dil. Ilaahay meel fiican ha geeyo. Kuwanay aan la garanhaynin waxay dadkan ay Soomaalid ku dhammeyn hayaan aan la garanayn, Ilaahay ka qabtaa. Se waxaan ku tilmaama garanhay, kuwaas waa shayaadiin. Marka waxaan leenahay arrin laga naxa waaya, Asad adeer.
Waan garanay brofesor. Waxaan rabaa inaan usii gudbiyo ninka dhexda ku jiro waa Madharge. Marka sidee ayaad u aragtaa adiga aragtidaada, siyaasi Dharge?
Adeer, xaaladani waa xaalad aad u xun. Muxuu ahaa, waa wax laga naco. Dad masaakiine, arday wax hadda garaajuweynayday oo rabtay inay qaadato shahaadooyinka caafimaadka oo dadka wax dari lahaa oo bam lagu qarxiyey. Adeer, waa arrin laga naco. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadkaa meesha ku geeriyooday ee gardarada lagu dilay inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo.
Waan garanay, aad ayaad u mahadsan tahay Madharge. Waxaan usii gudbinayaa ninka bidixda ah ee ah Garni Kala Sitee. Sidee ayaad adigan u aragtaa?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo dadkaas masaakiinta ay gacanta ka gardaran dishay. Waxaan ku tilmaana ma naqaana, waayo arday caafimaad hadda bogtay oo Soomaaliya wax tari lahaa oo ubixii dalka ayay bam ku qarxiyeen. Sababtay ku dileenna janno laguma tegayo, waa gaalo. Ilaahay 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 ha ka abaalmariyo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa uga tacsiyeynayaa dadkii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen marxuumiinta halkaa ku dhinteen. Allah u naxariisto.
Aad ayaad u mahadsantihiin saddexdiinaba. Su-aasha labaad ee aan raba inaan weydiiyo ayaa waxay tahay, maadaama ay arrintaa iyada ay dhacday, arrin aad murugalan ee tahay, ayaan waxaan rabaa su-aasheeda xigta inaan weydiiyo bal ciddee ayaad u malayn kartaan inay arrintani ka dambeysay, yaase qaadan kara mas-uuliyadda dhibka meeshaa ka dhacay? Waxaan ku hormarayaa Brofesor Duqbilow.
Adeer, maxaa daasey waa la yaqaanaa moogte eedaasey qofka qaadanhaya waxaa maxaa masaakiintanay la qarxinhaya ama dadkanay 20 sana fadhi loo diid, waxaa kuwa baasaa jiro oo dadka kadeedhaya, kuwaasey Ilaahay ha ka qabto. Maxaa loo qarqarinhaya? Soomaali waa isdaqaanaa, runta ha sheegto, cidda ay tahay waa la garanhaya. Waxaa uu kuwanay afka duuban waddankan Soomaaliya iska leh. Annaga Soomaaliya nahay, ama waqooyi aan joogno ama Kenya aan joogno, kuwana bacdi waati waryaha dadka way rafaadin hayaan. Al-Shabaab waay wax loo qaranhaya. Maxaa Al-Shabaab waa waxaanay dadka qarxin haya, laga qabto. Runtaan idiin sheegnahay, waxaanay ajanta oo shisheeye ku socdaan. Maxaa fikrad dad kaleetay u howlgelin hayaan? Maxaa ardaydanay Soomaalida ayaga wax iska baran haya, shahaado la siin haya, lagu qarxin haya? Waryaa, Al-Shabaab hana laga qabto. Soomaaliya waxaan idiin sheeghay, gacmaha isqabsad, ciddanay ha liska saaro wejig afka duubteen. Kuwanay gaalo waay, mujrimiin ayag waay. Dadka mujrimiin ayaga ku tilmaamhayaan kowdhe, ayag waay mujrimiinta gaalad ee qad dhacay dadka bam ku qarxin, ha la qabto. Seen Soomaali kula daardaarhamaa adeer.
Waan garanay brofesor, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usii gudbiyo siyaasiga dhexda ku jira waa Madharge. Sidee ayaad u malaynaysaa inuu arrintani ka dambeeyey ayaad u saari lahayd, siyaasi Madharge?
Adeer, waa la yaqaanaa dee.
Cidda waxaan ka dambeyso ama cidda barnaamijkan wadato waa la garanayaa. Ee waxaan Soomaali kula dardaarmaya inay ka tashato aayaheeda, waayo dowladdan ayadana ilaa maalinkii Jabuuti laga soo doortay ilaa iyo hadda un ayada la beegsanayo oo rayidkii, shacabkii, dadkii waxba kalabsan agteedii ku dhammaanayo. Ware waxaan leeyahay ayaga istiqaalaha bixiyaan, dowladda ha iscasiyo, waayo haddii ay ku fashilmata arrintii loo keenay meesha waa in ay istiqaalo ka bixisa haddii aysan wax ka qaban karin ammaanka magaalada Muqdisho, waayo meesha dadka ku dhammaadaan waa magaaladaas keliya. Waxaan leeyahay Shariifka haddii uusan tabar iyo taag midnaba u haynin arrintaasi, waxaan leenahay dad kaleeto ha ku wareejiyo, Soomaali faraha ha u geliyo, waayo maalin walba 20 baa dhimad, 100 baa dhimad, arday baa dhimad, waa wax laga naxo.
Aad ayaad u mahadsan tahay Madharge. Waxaan rabaa inaan usii gudbiyo microfoonka ninka daada yar ee magaciisa la yidhaahdo Garni Kala Site. Adiga sidee ayaad u aragtaa baad u malaynaysaa yaase ka dambeeyey arrintii ka dhacday Hotel Shambo? Kusoo dhowow.
Horta cid sheegi karta ilaa iyo hadda ma laha arrintaasi qof ka dambeeyey, waayo laakiin Soomaaliya dad baa qaska ka wada oo waa la yaqaanaa dadkaasi waxay yihiin iyo magacyadooda iyo waxay waxaa dadka Soomaalida isweydiiyaan ma aha, waayo arday aan waxay galabsata jirin oo ubixi dalka oo shahaado la guddoonsiinaya cidda bamka ku qarxisay maalin aakharana waa lala xisaabtami, adduunyana waa lala xisaabtami. Marka Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa oon rabaa inaan hal mida idinkala daardaarmo: weligiin fikir shisheeye ama ajande ha uu arrimo dana guud idinka wata ha ogolaana. Diinta Islaamku waa diin nasteexee, diin dadka tiraadaha laisqarxiya maaha, diin dadka baabi'isa maaha. Waxaan leeyahay hadalkayga su-aasha weydiisay kuugu soo jawaabaya, haddii cid la qarqarinayo oo la dhidhihiiga ahayd iyo waxa maaha, waa uun kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwaasunbay indhaha dadka wada fiirinayaan.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dadka inay aada uga dhargeen waraysiga xiisaha leh aan la yeeshay saddexda siyaasi ee runtii aadka iyo aadka nooga haqabtiray su-aalahan weydiinay. Waa Sahan Studio oo mar labaad idin leh waad mahadsantihiin dhammaantiin dadweynaha sharafta leh ee hawada naga dhegaysanaya. Barnaamijkeena dambe ayaa waxaad dib nooga maqli doontaan maalinta Sabtida ah hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waa Sahan Studio oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.